Xogta ku siiyo oo anigoo ah ciidamada xoogga wadaniyiinta, weerar oo waxaa qaadnay ku dhufo ka dhaqaaqa oo ku qaadnay nimankii nabaddiidka ahay oo degan meel la yidhaaho Xagarey, tuulo ka tirsan degmada Cadale, gobolka Shabeellada Dhexe hoos timaad.
Haye, goormuu dhacay weerarkan?
Weerarkaasu shalay galabtii 11-kii saac u dhacay.
Waa gartay. Kadib maxaa dhacay meesha? Maxaa ka dhacay?
Meesha waxaa ka dhacay nin amiira oo ciidanka haysta oo meesha ciidanka jooga oo taliska jooga weerar qalaf ku siinay. Qalaf markaa ku siinay, saddex nimoo la jirto ilaaladiisa iyo asiga meeshaa ku dilay.
Waa gartay. Marka ma afartooda oo keliya meesha joogay meesha aa weerarteen?
Maya, ciidanku waa geedahay ku hersanaya, qaarna biyo u jarinaya, biyahay dhulka ku dhaaminayeen, qaarna difaaca kala goona. Saddex rugood degan rugsokay u dhexaysay galnay, say riidaha naga xigeen.
Waa gartay. Ninka aad disheen marka muxuu ahaa? Shabaab muxuu ka ahaa ninka aad sheegaysa inaad disheen?
Ninka nin adadag, nin adadag, nin adadag oo qaabka madarasada iyo qaabka tababarada kala duwan qaba oo adadag oo ciidanka haya oo meesha jooga oo ummadda marna naagaha wax u sheega lama yaqaana, 11-kii saac soo xereysta oo wax u sheega oo magaalada qariba, howlgallada ciidankana qaabishan oo ahay oo amiir oo amiir ay yidhahaan, amiir Allah ahay, laakiin nin uun shaydaan oo weyn oo ahay nimankan meesha adiga diinka dhaqaaqa hogaamiye u ahay.
Waa gartay. Magaciisa ninkaasoo kale, magaciisoo kale ma hesheen ninka aad sheegaysa sargaalkii aad Shabaab ka disheen?
Magaciisa dadka sheeg, magaciisa Macalin Yaasiin ah la dhahaa. Magaca badan la baxaa, laakiin magaca xogta hordhaba ku raadinayna Macalin Yaasiin waay, waana ku saxan yahay.
Waa ku gartay. Idinkoo kaleeto maxaa khasaare idin soo gaaray?
Aniga ma wax khasaarana ma soo gaarin, wax na taabtay oo cad oo madow ma jiraan. Ilaahay subxaana watacaala ha nagala yaabay iika khasaarada fidnadii ku dhex rabto waa ku dhacda, laakiin aniga wax na gaar ma jiraan.
Waa gartay. Dagaalka kale waxa intee la eg uu socday?
Waa hal saac iyo bar camal u socda, hal saac iyo bar. Markay uu ka iskaga dhex baxnaba, markay isku dhaceen anugu ku dhacno, waxa qabsan rabna qabsano, ninkaan dilno oo salabkoola la wareegno, qaadana calanka durgufa ka dhahnay. Ii kane afarta gaari iska xabadeen, markay iska xabadeen ka baxnaba, unugaaba dilnaba, ciidan xoog lamaba gelinba, unug yaro aaba u dhuuminaba.
Waa gartay. Marka deegaanka kaleeto le waxaa ii sheegtay inaad deegaan ka gasheen, meelaha aad deegaan ka gaarteen oo kale meelahee waay?
Deegaan ahaan oo meesha oo sida loo joogo, macnaha shacabka u degan yahay miya?
Yacni xarumaha Shabaab oo meesha aad tagteen oo kale.
Xagari baa la yidhaha meesha, meel xaruma oo jabhadda u xaruna waaye. Meel waxaa ku degan la yidhaha oo u jirta wax yar oo 15 kilomitera Cali Guduud, talis oo saldhigaa ku yaal ayaan horaan weerarna, sigan saa ka raacdayna ku laynana. Waxaa haddana ku degan oo usii jirta 16 kilomitro kale Guulane, talisa haddana ku yaal, waa saldhig.
Waa gartay. Marka haddaba meesha ku sugan tihiin oo wax ka saldhigii ka samaysateen mise dib aa usoo laabatay weerar kadib?
Maya, meeshii hadda ay iika joogaan ma joogno, meel oo wax yar ka sokayso 16 kilomitr u jirtaa joognaa. Iika markaa dilno ku burburino meesha, gurmadii wax badanaa imaan kara. Aninkana hadda dad oo awood xoog laho meesha ku gala ma ahayn, laakiin umana dheerino, hadda waa u dhowna kusii shaqaynaa.
Waa gartay. Weerarkiin oo kale maxaa uga gol lehdeen? Ujeedka ka lehdeen weerarkan muxuu ahaa?
Ujeedka kale marka dugaaga amba duurjoogta la yidhaha, good waxaa jira la yidhaha xunshaay oo god qoda. Markuu godka qodo, godka laga xigsado, aan ka waxnaa cunin, waxnaa ku canduufin, mariidnaan lahayn, godkiisa markaa ka xigsatana kuusoo ordaan laga celi karin, inaad disho mooyaane wax kale ayna ka celi karin. In gasarkaan in la haysto oo hoyga in la degan yahay oo nin meel laga keenay, nin wuxuu ninkii dhoofka ku yimid geeri u dhimaysaa, meel ku yimid aanan garanayno, Eritrea iyo Kenya iyo waxay soo dhoofisaa ummaddu oo Ilaahay meel laga keenay aan la garanayn, inay guriga degan yihiin ee hoyga ay haystaan ee hooyaalkan iyo ilmaha inay dhagax budka la dhacayaan, halkaasaa u galnay. Maahane hadda anika jagana kama rabno, madaxtinimo kama rabno, lacag gaar nagula siiyo ku qaadana ma jiro.
Waa gartay. Axmedow, weerarka ma macuusleydiinoo keliya ku koobnaa mise ciidamo ka tirsan kuwa dowladda qeyb ay ka ahaayeen?
Hadda xoogaga dowladda waa ku hoos jirna, waa la jirnaa, waan isla shaqaynaa oo markii gurmad la yidhaha amba howlgala la yidhaha waa isla qaadnaa. Laakiin hadda ciidamada xoogga wadaniyiinta, tali ururaasheeda iyo taliya hurinaasheeda iyo imaanduuliyaasheeda dagaalkan lahay iyo khibradaan lahay oo dowladdu gadaalay fadhida. Maana hadda howlgalkan wax macawisley marka la yidhaha, shaksiga la yidhaha, wax la qaybsahayo, awood la sheegahayo oo la qaybsahayo ma jiraan.
Waa ku gartay. Marka yacni weerar socday wax ku dhow 2 saacadood oo kale oo Shabaab la gasheen, afar ruux aa ka disheen oo uu sargaal sare ku jiro sidaa sheegayso, annagana wax ma soo gaarin aad leedahay. Labadaas arrin ma isku qabadsiin kartaa?
Waxna ma soo gaarin oo qofku waxay Alla kuu qadira adiga markii hadda saacadda joogto, wixii Alla kuu qadira kugu dhaca, maanaa waxa Alla kuu qadira ma kugu dhacaya. Waxaa waaya ninka Alla aan nagala yaabay, xabad nama gaarin, wax haba yaraatoo na gaara ma jiraan. Iika nimankan si kaartaaho ay beledkan u kala go-een, ay biyo ka dooneen, qaarna uu jiifku badan yahay, ay juuqda ku kala go-aynaa. Ninkan ilaaladiisa qaar kamid aha mishimayaa afka u galnay markuu taliskiisa isagu meeshuu jooga ku weerarnay. Marka uu ka dhexdoora laga mishimaaya ninkan oo dhexdoora nogala mishimaaya, maana xerada dhan iyo weer dhan ku siinay inuu xabad kuma bilaabay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, yacni xoogaasaa u joogtaanba hal mar aa weerar ku qaadaan Al-Shabaab meele ay joogaan, mararka qaar waa qabsataan.
Khasaarana waa nii soo gaaray. Marka weeraradan aad qaadaysaan mise leedihiin Shabaab culeysu ku hayaa?
Culays bay ku hayaanoo markiiba adiga ninku dilka laguma bato, markii riyo 100 ri way ka baxdo amba dad 100 ay qofku ka dhimato, dadku waa yaraha maana may qofkii soo noolaanay. Marka dadkaanu markaa ujeedada ka leenahay inaanu reebno cadow reebno oo Ilaahay nugu dhawaano, ummadana waa ku sharturno oo ummadda una qarxin oona tashkiilin oona haweenka oona duufsan aa uga gon leenahay. Dalka intuu ka jira Soomaaliyana gawdaa ku hayna ambaanu ka gawda ku cirib yeelayna maahane makaha ka doona. Saasaa qiyaasa hadda aninka qalbiyahaan marka la yidhaha halka qalamo joognaa kaas.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo qoysaskooda ayaa wajaho mararka qaarkood xaalado adag marka askari ama sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga uu ku geeriyoodo amaba ay ku geeriyooto ayagoo tuutaha qaba dagaal amaba qarax ka dhaca waddanka. Waxaa la sheegay in daryeel la'aan ay mararka qaarkood noqdaan carruurta ay ka geeriyoodaan ciidamada. Muddo ka badan 10 sano ayay wakhtigeeda waxaa Kolonel Faadumo Cali Raage oo lagu naaneysi jiray Fay Cali ay ka mid ahayd saraakiisha ciidamada xoogga dalka, waxaana hadda ay ahayd taliyaha howlgalka ururka afraad ee Danab. Siduu ii sheegay wasiirka gaashaandhigga, waxa ay gelisay wakhtigeeda intiisa badan milatariga Soomaaliya, inkastoo ay ka soo bilowday markii hore inay ilaalo u noqoto gaara madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Fay Cali waxay ahayd hooyo korsanaysa 10 carruura oo kan ugu weyn uu yahay 17 sano jir, iyadoo dhowr iyo 20 bere cunug dhallanna oy umulla ahayd uu wakhtigan ahaa ilmaheeda ugu yar. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed oon kula xiriiray khadka telefoonka ee Muqdisho.
Gabadhaas waxay ka mid ahayd gabdhaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nagu qaali ah runtii, wakti badanna runtii waktigeeda ugu badan aan dhihi karna ay gelisay inay ka mid noqoto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii aniga waa igu horeysay xilliga ay kusoo biirtay. Waxaa ii sheegay inay kusoo biirtay xiliyadii 2007-dii oo Cabdullaahi Yuusuf uu ka ahaa, Allah u naxariistee, madaxweyne ee dowladdii kumeel gaarka xilligaas jirtay. Sanadkaasna weliba asbaabaha ay ugu soo biirtayna liigu sheegay in saygeeda runtii oo lagu magac diri jiray Xasan Cadde oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Yaaqshiid xilligaas, nimankan ururkan runtii dhibaatada ba-an ee ummadda Soomaaliyeed ku haaya ay markay dileen kadibna ay go'aansatay in ay iisheeg ka mid noqoto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Lix ka mid a ciidamada milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale seegeeda Bishaar Shariif Cabdulaahi oo isna ka mid ahaa saraakiisha milatariga Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii ku geeriyooda qaraxaasi. Korneyl Faadumo Cali waxay isqabeen muddo ku siman hal sano iyo dhowr bilood seegeeda wakhtigan ay isla geeriyoodeen kana wada geeriyoodeen cunuga ugu yar ilmaheeda. Faadumo horey waxaa looga dilay dhowr nin oo qaarkood ka tirsanaa isla milatariga Soomaaliya sida la ii sheegay. Waxaa la ii sheegay in ugu yaraan midkood Al-Shabaab uu ku baxay gacantooda raggaasi horey looga dilay. Khadka telefoonka ee Muqdisho waxa aan kula xiriiray walaasheed Malyuun Maxamed. Waxay ii sheegtay in Faadumo ka sokow 10-keeda canug ay sidoo kaleeto gacanta ku haysay waalidkeed oo ku tirsanaa gacanteeda.
Abaayo gurigeedii ka tagtay sidii caadada ahayd, shaqaday usii socotay. Meel waxaa jirta checkpointi ah oo Daljirka Dahsoon ah. Meeshii ayadoo maraysa abaayo baa qaraxa meeshii ku haleela, ayadii saygeedii aa meesha ku dhintay, Allah u naxariisto, iyo laba wiil oo staff oo la socotay. Waxay kala ahaayeen ayada waa xooga dalka, asagana wuxuu ahaa ciidamada Danab, asna sarkaal ayuu ahaa.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa leh Faadumo waxay ahayd qof muddo dheer ku soo jiray ciidamada kana qayb qaatay howlgallo badan oo Al-Shabaab looga xoreeyey magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle.
Runtii shaqooyin badan ay soo qabatay ay kamid tahay runtii in ciidamadii Afgoy Shabeellooyinka ku dagaalamayeen ay u ahayd qofka isku xira ama udhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOMta, iyadoo markaasi luuqada ee qalaad ay taqaanay. Waxaa marka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqdayna sidoo kale ay noqotay ilaalada ayay kamid noqotay taliyo, waxay noqotay koowaad ee guutada howlgalka oo xilligaas lahay qeybta 12 Abril oo isugu jirtay Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle hadda la yiraahdo. Waxaa sidoo kale ay gabadhaasi qeyb ka ahayd in haddana ay noqoto runtii taliyaha howlgalka ee ururka afraad Danab hadda ay ka tirsaneed, runtii ay kamid aheed oo weliba uu qeyb ka ahaa, ilaa u naxariistee, ninkeeda oo saygeeda hadda la dhahay Bashiir Shariif.
Siduu ii sheegay Cabdixakiim Barre Ismaaciil, waxay ehel ahaayeen sarkaal Bishaar Shariif Cabdulaahi oo ahaa sarkaalkii qabeelana geeriyooda Faadumo Cali.
Bishaar Shariif waxa uu ka mid ahaa ciidamada Maraykanku sida gaarka ay u tababareen ee Danab. Waxa uu ahaa laba xaasle si lamida xaaskiisa Faadumo Cali ayaa isna muddo ka badan 10 sano wuxuu ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka.
Wallaahi waa murugo naxdin leh. Labada qoysba waxay ahaayeen qoys dowladda Soomaaliya ka tirsan, waxay ahaayeen qoys khaasatan ciidamada xoogga dal Soomaaliya ka tirsan, waxay ahaayeen dad la dareemayo bulsho badan leh, waxay ahaayeen dad qaran jecel inay u dhintaan dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda. Waa la dareemi karaa, waa dareemi kartaa, waa dheehan kartaa qof marwe ah, gurigeeda jooga, hooye ah, cunug yar oo sabi oo saqiir oo neef ay nuujinaysa saaka kasoo baxday, ciyaalkeedii iyo waxeedii iyo kasoo dhexbaxday, kasoo tagtay, in haddana loo dhaho daqiiqado kadib way geeriyootay, Allaha unaxariisto.